Bismi illaahi araxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Marka koowaad waxaan rabaa inaan idinku salaamo salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa farxad weyn ii ah oo aan la qiyaasi karin maantay soo dhoweynta aad noo samayseen aniga iyo wafdigii ballaarnaa ee la socday dadweynaha ku nool magaalada Ufayn oo isugu jira dhallinyaro, odayaal, abwaano, arday iskuul, dhammaan qaybahay ka kala duwan yihiin shacbiga ee reer Ufeyneed. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Marka koowaad ma qiyaasi karo farxadda aan dareensanahay. Waxaan aad iyo aad uga xumahay anna inaan har ku jiro, idinkana aa qorrax taagan tihiin. Waxaa jeclaan lahaa inaan qorraxdan la soo istaago oo halkaan soo istaago, laakiin waxaan insha Allah samaynaya hadalkaan soo koobayaa oo hadal badan odhan maayo. Marka koowaad waxaa iyadoo sidoo kale u mahad celinaya ciidamada Puntland meel walba ay joogaan, gaar ahaan kuwa deegaanka oo ka shaqaynayay ilaa shalay ilaa xalay sugidda amnigeenna. Haddaysan jiri lahaynna wax amniya, haddaysan iyagu joogi lahayn wax amniya maana helneen oo maanta halkaan isugumaana nimaadneen. Arday iskuul aadi lahaydna ma jirteen haddaysan ciidanka jiri lahayn. Marka koowaad ciidankeenna waa inaan ku faannaa, waa inaan ciidankeenna si fiican u jeclaysanaa. Weliba degmada Ufeyn dadku ku nool waa dad ciidan ah, waanu ognahay, soo ma ahan? Waxaa ii xigta Puntland maanta waxay u baahan tahay difaac. Puntland waxay u baahan tahay difaac. Yaa laga difaacayaa? Nimanka buuraha saaran. Waa ogtihiin, soo ma ahan? Haa, Puntland waxay u baahan tahay in laga difaaco buuraha, in laga difaaco xuduudka, in laga difaaco gaajada, in laga difaaco corruptionka iyo musuq maasuqa. Waxay u baahan tahay Puntland difaac xoog leh. Waxaan aaminsanahay, anigu waxaan idiin wadaa barnaamijkayga siyaasadeed loogu magac daro difaac iyo dowladnimo. Insha Allah haddaan xilka ku guulaysto waxaan hirgelin doonaa Puntland difaac dhab ah oo meel walba insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan kaashanayaa aniga iyo raggayga iyo shacabweynaha reer Puntland annagoo wada jirna intaan ka hadlnay oo dhib ah waxaan aaminsanahay inaan insha Allah xallin doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Midda labaad, maanta waxaan u baahannahay dowladnimo. Puntland waa ognahay 20 sano jirsatay, wax badan baa la soo qabtay, wax badanna waa noo dhiman yihiin. Waxay u baahan tahay dowladnimo dhab ah inay ka hirgasho Puntland, deegaanka Puntland, gaar ahaan bari, sababtoo ah ma leh wax macnaha waxaa adag in la soo gaaro gobolka Bari. Waxaan rajaynayaa insha Allah haddaan xilka ku guulaysto dowladnimo dhab ah inaan ka hirgelin doono deegaanada Puntland oo dhan, gaar ahaan gobolka Bari. Dowladnimadaas maxaa nooga hoos jira? Inaanu helno waxaan xaq u lahayn, dhallinyaradu inay hesho shaqo, in la helo waxbarasho, in la helo caafimaad, in la helo biyo nadiif ah, in la helo waddooyin. Ilaahay idinkiis waxaan rajaynayaa haddaan xilka ku guulaysto oo ay garab istaagtaan intaasba insha Allah inaan wada qaban doono. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahad celinayaa degmada Ufeyn, ha ugu horreeyo guddoomiyaha, guddoomiye Axmed Meeyi, guddoomiye Axmed iyo guddoomiye Cali iyo dhammaan shacabka reer Ufeyneed Siday maanta noo soo dhoweeyeen ma qiyaasi karno. Farxaddu markay kaa badatana dee ma garanayso waxa ku hadashay, soo maahan? Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waa deegaankaygii, waan aqaanaa. Insha Allah waa idiin mahad celinayaa aniga iyo wafdiga la socdaba. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.